Assalaamu calaykum saaxiibayaal, habeen wacan oo wanaagsan. Saacadan waxa weeyaan habeen saqdhex weeyaan. Intaasna waxayna gaarsiisay ciyaarta soo gashay Sunderland iyo Arsenal iyo sidoo kale Chelsea. Saaxiibayaal, muuqaaladeeda maalmahan waa idinka soo daahiyaa, cafwan, iga raali noqda maadaama fursado aan heli karin oo aad iyo aad aan u mashquulay. Saaxiibayaal, maanta oo Sabtida ahayd waxaa wada ciyaaray Tottenham iyo Manchester United ayaa wada ciyaaray. Sidoo kalena Sunderland iyo Arsenal ayaa wada ciyaaray. Sidoo kalena Chelsea ayaa wada ciyaaray. Sidoo kalena Al Nassr goodkii Cristiano Ronaldo isagana gooshiis penaltigiisna waa uu micnaa waa uu dubtay. Saaxiibayaal, ugu horeyntaan guda galin, subscribe iyo saar hadda subscribe ku saarnin, like iyo share-tana ha ka ilaawin. Saaxiibayaal, waxaa dhacday waxa weeya kubad abid la ciyaaro tan ugu xamaasad badan ayaa caawa dhacday 2da saac markay ahayd Sunderland iyo Arsenal. Waa ogtihiin saaxiibayaal, Arsenal inay moogan tahay koobkan Premier League 20 sano ayay moogan tahay ilaa iyo hadda. Waa uu carfaya kaliya, laakiin uma dhadhawo xoogahoona waana looga digay. Waxaa ogtihiin maanta Sunderland gool ay ku horumartay, weliba gooshii uu dhaliyay inaba aan caadi aan ahayn. Waa la isla yaabay saxmadii garoonka waxaa laga maqlayay dariska ayaa laga maqlayay. Waxay aheeday Sunderland in macnaa shabaqaas Arsenal ay soo taabato sharad ayaa lagu wada galay saan filayo, waayo Arsenal ma sahlaneynin in shabaqeeda gool looga hormaro oo misna laga difaacdo ilaa iyo halfkambi laga difaacdo ama ilaa xoogoo laga difaacdo. Ma sahlana ayaan ku dhahay, ma sahlana. Midaas way adag tahay Arsenal inaad gool ka soo dhashid oo kadibna aad difaacatid, way adag tahay. Markaan micnaha hadda Arsenal la joogo waa team shub ah weeye, laakiin meel xun uu marada ayay ugu dhacdaa, waa la isla yaabaa. Marka Arsenal goola looga hormaray, way soo bareejeysay. Xitaa Xhaka ayaa ciyaaraya oo Arsenal laheeday. Xitaa waxaa jirta cunug oo academic Arsenal ka soo baxay oona loo garaacay Arsenal. Soo cajiib soo ma ahano saaxiibayaal? Marka Arsenal hogaanka ay haysaa waxa weeyaan dhibca hadda laba dhibcood ayay lumisay, waayo way badin kartay, way difaacan kartay, laakiin bahasha hoos ayaa la iskaga bixiyaa markii November saacadahan camal ay soo gaarta, waa la isla ogyahay. Xitaa waxaa qiraya midaas, waxaa qiraya Pep Guardiola oo soo tababaray macalinkan ee Arsenal, Arteta. Marka Arteta Pep Guardiola waa ugu digay horta, wuxuu dhahay: "War Arteta, meeshaad u socoto ayaan gari karaa, ayaan ogahay," ayuu dhahay. November wuxuu dhahay haddaa ka gudubtid November oo aad sii haysato waa ku guuleysata ayuu dhahay Premier League horyaalka, meeshaas ayaan kuu dhigay uu dhahay, banaacad ayaan kuu dhignaa ayuu dhahay, waan kugu cimaamadaynaa uu dhahay. Laakiin haddaad November aad ka gudbi weysid, waxaa noqonaysaa adigana ma gudbe oo laguma micnaha laguma cimaamadi kara ayuu dhahay, waayo way adagtahay uu dhahay. November waxa weeyaan kooxaha qaarkood ayaa isdhiirgelinaya, micnaha kooxaha qaarkood ayaa soo shidanaya, kooxaha qaarkood ayaa micnaha hurdada kasoo toosaya, kooxaha qaarkood ayaa waaga u baryaya. Marka waxa weeyaan aad iyo aad ayay u adag tahay ayuu dhahay Pep Guardiola inaad bas micnaha adigoo oo November jooga oo haddana aad ilaa iyo sanadka dambe micnaha aad ku gaarto. Fiiri Sunderland shan guulood shantii ciyaarood ee ciyaartay kaliya waxa weeyaan way soo badinaysay, bareeja ay galay, laakiin Manchester United ayaa lagu cimaamadayaa. Waxaa leeyahay war Arsenal, Manchester United oo la ogyahay xaalkeeda ayaa laba Sunderland laga soo dhaliyay difaacatay ayaa lagu leeyahay, laakiin idinka intaa oo gool laydinkaga horumaray soo bareejeysa, haddana laydinka soo bareejeeyay oo comeback laydinku sameeyey, waa difaacan kari weyseen. Marka.
Manchester oo caafimaad ka muuqanin iyo idinkoo caafimaad idinka muuqda ayaa laisla barbardhigaa. Marka mucaaradka idinka ayaa fursadan siiyey inay gambar idin dhigtaan reer Arsenal oo haddii run rabtaan, waayo meel xun ayay maradiina idinkaaga dhacday, marada meel xun ayay kaaga dhacday. Marka Arsenal waxa weeyaan koobkan in ay macnaha ay iska xoorto ayaa la diidan yahay. Dadka dhan waxa way sugi laayihiin Arsenal in ay macnaha koobkan ay qaado, waayo way rabaan. Arsenal waxa weeyaan waa lagu maadsadaa xoogo, waa lagu shactireystaa. Marka Sunderland fiiri, waxaad arkaysaa shantii ay ciyaarood ay ciyaareen. Fiiri, waxay soo garaaceen West Ham, soo garaaceen, waxay soo garaaceen Brentford, ay soo garaaceen Crystal Palace, 0-0 ay la galeen, Chelsea ayay soo garaaceen. Haddana fiiri, Arsenal ayay 2-2 la galeen. Haddana waxay fadhidaa waxaa weeye booskii saddexaad ayay fadhidaa. Arsenal gacan ayaa loo taagay, macnaha Sunderland gacan ayaa loo taagay tookadan. Marka caawa waxa weeyaan Sunderland way u totoostay. Waxa weeyaan Arsenal oo gool inta looga hormaro oo haddana waxaa ugu dambeysay mar hore ayaa ugu dambeysay, sanado ayaa ugu dambeysay oo haddana shabaqeeda laba gool ka badan, macnaha laba gool ka badan lagama dhaliyo, hal gool ka badan xitaa lagama dhaliyo Arsenal. Marka Arsenal scoorkaas ayay soo jebisay, iyo haddana waxay soo jebisay Sunderland, scoorkaas ayay soo jebisay, Arsenal ka soo jebisay. Sidoo kale waxay kasoo jebisay 10kii kulan ee Arsenal badinaysay oo unbeaten ay aheeday ayaa haddana laga soo jebiyey. Sunderland waxaa caawa cimaamadahay, waxa weeyaan albaab ayay furtay oo qish ayay meeshaan ka macnaha ee ka bixisay. Qishkaas ay ka bixisay waa la isla fahmi doonaa goordhow. Arsenal waa loogu digayaa markaan in ay macnaha ay isdhigato, ay isdhahdo macnaha shan dhibcood laa ku hogaaminaysiin ama lix dhibcood aa ku hogaaminaysiin, intaa isdhahdeen waa qaadaysaan koobka. Ifafaale iyo isisiin hadday idinka muuqato, waxaa waaye koobkan dad soo gurguuranaya ayaan arkayaa oo idinka hoos bixin doono. Haddaan soo laabanan dhanka iyo Manchester United, Tottenham iyo Manchester United labadan waa isku dhiban yihiin. Manchester United waxaa guul ugu dambeysay ay ka badiso Tottenham 2022dii ayaa ugu dambeysay, waa xilligaas ayaa ugu dambeysay. Marka laakiin nin faraq ah oo la qabani karin maanta oo dhan isbartiibada sidaas ugu dhex, yacni ugu dhex wareegayo, meel kasta galayo, madax ha dhihin, lug ha dhihin, gacan ha tuur, mid xataa afka ayuu suxul u geliyey Mbeumo ninkan lagu magacaabo. Runtii wuxuu ku guuleystay Octoberkii ayuu ku guuleystay Player of the Premier League ayuu kusoo guuleystay, ciyaaryahanka ugu laacibsan ugu fiicnaayay October bishaaseyto 10aad ayuu kusoo guuleystay. Sidoo kalena wuxuu ku guuleystay tiimkiisa ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee October ayuu ku guuleystay. Sidoo kale macalinkan wuxuu ku guuleystay Ruben Amorim uu ku garaacay Arteta ayuu ku garaacay oo wuxuu ku guuleystay macalinka ugu fiican ee Octoberka ayuu ku guuleystay. Marka Manchester United horta shantii kulan lagama badinin, inkastoo caawa iyo tii horey ee bareja ee gashay, xitaa kii yuulkii ahaaye timo bushbushkii ahaaye caawa wuu faktay, waayo waxaa loo xisaabin doonaa haddana shan kale oo guulooyin isku xigxigta in Manchester United ay badiso, kadib ayaa kaas laga xiiri doonaa. Horta Manchester United half-kambiyada koowaad ee daqiiqada 45aad way maamuleysay garoonkaas ee Tottenham, gurigeeda way ku maamushay baloonta, si fiican ayay ugu maamushay. Laakiin balaayo waxaa ka dhacda waxa weeyaan Ruben Amorim macalinka ee Manchester United ayaa intuu uu dhahay gool baa leedahay, dadkan dadaala camal iska siib intuu dhahay ayaa wash laga siiyey, kadibna looga naxsaday. Waxaa la dhahay ayaa ku jirtaa meeshan Tottenham ayaa la dhahaa, iska ilaali, iska jira la dhahay intaad micnaha aas dhigatid. Marka waxaa goosh koowaad u dhaliyay Manchester United Mbeumo ayaa u dhaliyay. Mbeumo waa laacib waaye, wuxuu ka soo dhaliyaa lagu leeyahay, wuxuu horta wuxuu ka dhalinaya Tottenham shan Shan gool, shan goolal ayuu ka dhalinaya lagu leeyahay. Tan iyo markii seasonkii hore haddii laisku dardaro, waxaaba shan goolal ayuu ka dhalinaya. Wuu u bartay, macnaha wuu garanaya meesha laga mara ayuu garanaya Tottenham. Sidoo kale Mbeumo waxa weeyaan ninka hadda Manchester United oo kala wada waay, uu kala furfuro, uu kala shaandhay wixii micnaha service fiican ayuu kooxdan uu ku sameynayaa. Waayo waxaa jiraan kuwa aan maskaxdooda dhanbalneyn ayaa jiraan. Waxaa kamid ah, mataqaanaan, sidii waxaa kamid ah kan hadda Ugarte camal. Waxa weeyaan kaas ma dhanbalno, wuxuu rabaa sida oilka loogu bedela gaari camal in loogu bedelo ayuu doonaya. Marka midaasna ayaan ku xeel dheeraanin. Thomas Frank ayaa wuxuu dhahay Mbeumo waan ku aqaanaa uu dhahay, waan kula socdaa uu dhahay, ciyaaryahan tayo sare leh, xirfad laawi ah oo baloonta kala dhigdhigay inaad tahay waan ogahay ayuu dhahay. Waayo macalin ayuu ahay, Brentford ayay kala soo tageen labadooda. Marka wuxuu dhahay tan camal ha igu sameynin ayuu dhahay. Laakiin Mbeumo midaas ma dhegeysanin, wuu baxay, wuu kasoo dhaliyay kubad lasoo habeeyey oo Matheus Cunha ka imaatay, Bruno Fernandes ka imaatay ama Diallo soo usoo baasay, micnaha madax ayuu ku dhaliyay. Bas xirkaas caadi maayo garlaas, waayo ama Diallo asagana laacib laacib dhal waaye. Wuxuu ogaayay in micnaha fursad ay jirto oo gool lagu dhalin kara. Laakiin balaayo meeshaas waxaa ka raacday markay goosha ay dhashteen, waxaa dhaawacmay Harry Maguire. Harry Maguire hadda tiimka waxaa weeye haddii lagu soo bilaabo oo gool ay ku horumarto Manchester United, in oo micnaha aad kasoo bareejeyso way adag tahay xoogaho, waxay kugu qaadanaysaa daqiiqadooyin ziyaado ah ayay kugu qaadanaysaa. Marka Harry Maguire ayaa dhaawac ka noqday, kadib garoonkii ayaa laga kaxeeyey oo waxaa loo diray, waxa weeyaan cisbitaal ayaa loo diray. Waxaa soo bareejeeyey nin lagu magacaabo Tel oo fadhi ka soo kacay oo 5 daqiiqado garoonka ku jiray ayaa bareejeeyey, taas oo uu ka qaatay, uu iska tiiriyey Matthijs de Ligt ninka lagu magacaabo ee daafaca Manchester United uu iska tiiriyey. Kadibna Senne Lammens wuu arki waaye, waayo 1-1 ayay noqotay, wuu arki waaye. Waa nin lagu dhegan kubaddaas qaladka sameeye. Waxaa sameeyey Matthijs de Ligt ayaa sameeyey qaladka, oo xitaa goalkeeper wuu arki waaye goosha see ku dhalatay ayuu dhahay, macquul maahan. Kadibna isla toddobadii daqiiqo, macnaha labada sayto gool waxay u dhexeeyeen 7 daqiiqo ayay u dhexeeyeen. Kadibna Richarlison ayaa madax ku dhaliyey. Waa la isla yaabo garoonka, waxaa laga baqay xitaa garoonka inuu dumo ayaa laga baqay se u qeyliyeen leh. Waayo waxaad ogtihiin Tottenham Manchester United inay koobka 40 sano ka hor, 40 iyo xoogo haddii 50 iyo meelahaas sano kolley qiyaas ahaan haddaan qiyaaso ayaa ugu dambeysay koob ay Yurub loo dhiga ay ku guuleystaan Tottenham. Marka Tottenham ayaa koobkaasi Manchester United kasoo qaadatay xagaagii hore Ruben Amorim marka uu xilligu uu maamulayay, markuu kow uu imaanaya waayo. Marka Tottenham 2-1 ayay 90 plus 1 daqiiqo lagu daray iyo ayay haysteen fursad ah in ay macnaha difaacdaan Tottenham, balse ninkii qaladkii sameeyey ayaa qaladkiisa saxayo, ma lisdhehaynin qaladkii ayuu saxay Matthijs de Ligt. Waayo corner waxaa soo qaaday Mbeumo ayaa soo qaaday. Mbeumo waa laacib waaye, waa laacib oo hadda haddii Real ay aragta ninkan indhaha ay ku fiiriso waa laga dafi karaa Manchester United. Lacag le loo sheegay Real Madrid caadi maahan, laacibiinta ugu sareysa ayay hoos ka shukaameen, kadibna way tageen, sida Mbappe camal ayaa kamid ahay PSG oo ka tagay sidoo kale. Marka Mbeumo wuxuu soo qaaday corner ayuu soo qaaday, cornadii sida tahay wuxuu u keenay De Ligt ayuu u keenay, kadibna madax ayuu ku dhaliyay. Waa 90 plus 6 daqiiqa markay maraysay. Marka xilligaas warka waxay ku dhamaatay Tottenham Manchester United 2-2 ayay ku dhamaatay, laakiin waxaa la eedeynayaa in Manchester United ay lahayd guusha, oo waxaa lagu eedeynayaa Ruben Amorim macalinkeeda ayaa lagu eedeynaya in uu siiyey Tottenham fursad ah in ay soo rogaal celiyaan, kadibna Laga badin lahaa halis ay gashay. Marka waxaa kamid ahay Casemiro ayuu bixiyey. Casemiro waxaa waaye ninka hadda ugu fiican waaye Manchester United dhexda hadda la fiiriyo, laakiin waa laga sii fiican yahay. Waxaa weeyaan Bruno Fernandes ayaa jooga, laakiin saameyntiisa waxaad arkaysaa markii adiga gool leedahay aad bedesho ayaad arkaysaa saameyntiisa inuu ku lug leeyahay kooxda iyo tiimka, inuu macnaha uu isku xirayo. Marka wuxuu sameeyey, waa la bedelay. Koodii waxaa baxay Maguire baxay, kadib Casemiro la bedelay, kadib waxaa Dorgu qaatay, yellow qaatay, waxaa lagu bedelay Dalot. Marka cadaadis daran ayaa soo koray. Xitaa waxaa la bedelay Matheus Cunha ayaa la bedelay, kaas oo ahaaya ninka oo kala shandheynaya kubadda. Cunha fiir, wuxuu ahaay Anfield ninkii ugu fiicnaaye oo si fiican u kala furfuray Liverpool ayuu ahaaye. Wuu bedelay macalinkaas, wuxuu ku bedelay nin culus oo aan ordi karin ayuu ku bedelay, oo magaciisa dhaawacley ah oo cisbitaaley ah, Mount ayuu ku bedelay. Fiiri, haddana waxaa kala dhacda waxa weeyaan Sesko ayaa haddana dhaawacmay asagoo gool fiican helay, baloon fiican oo soo baasay oo ka imaatay Mount ka imaatay ayuu helay, laakiin midaasna ma dhicin, macnaha inay dhalanin, ma dhalanin, macnaha wuu iska khasaariyey. Marka fursad aad iyo aad u fiicneed ayay aheeday. Marka dhexdii ayuu bixiyey, geeskii ayuu bixiyey, wuxuu kala diray Mbeumo iyo Amad Diallo oo labadooda isfahmay oo si fiican isku fahmay ayuu labadooda laba gees ayuu kala saaray. Wuu wareeriyey, macnaa ciyaartii ayuu qasay, wuu wareeriyey. Marka Manchester United marka waxay ku qasbanaatay in goosh laga bareejeeyo lagana dhaliyo oo micnaha 2-1 ay noqoto, kadibna ay meeshaaseetu waali ay ka noqoto, micnaha ciyaartii oo ka qasanta ay noqoto. Ruben Amorim asaga isku dheelay oo shaxdii isaga ayaa iskaga ciyaaray. Fiiri Ferguson xilligii uu joogay, waxaa lagu leeyahay markii uu bixiyo ciyaaryahan wuxuu fiirinayaa dhibka ka imaani doono meeshaas uu baneeyo ayuu fiirinayaa. Kadib haddii ay difaacasho ay noqotay, kadib ciyaaryahan kale oo weerar intuu siibo ayuu daafac u keenaa. Marka wuu gooshaaseeto sidii looga keeno way adkaani jirtay. Marka Ruben Amorim waxaa ka qaldan kaliya bedelaadiisa ayaa ka qaldan, laakiin kooxda ninkan waxa weeyaan wuu fahmayaa oo ciyaaryahanadii ayaa isfahmooyiin, laakiin asaga ayaa qaldooya dhanka iyo kala shaandhaynta ee kooxda. Yaal dhanka iyo Bundesliga haddaan u gudubno, waxa weeyaan Bayern Munich iyadana maanta waxay gashay bareej ayay gashay 16 guulood oo isku xirxiriira, isku xigxigta ah, laakiin caawa waxay gashay waxa weeyaan bareej ayay gashay. Waa midda uu dhahayo Pep Guardiola, November haddaad gashid, waxa weeyaan waa inaad is ilaalisaa si aan lagaaga micnaa kicinin booskaas ugu sareeya ee tartankaas in lagaa kicinin. Marka hadda waxaa dhacaysa waxa weeyaan ninkan 4 16 guulood ayuu gaaro xiriir ah, laakiin caawa waa laga bareeja ayay ku dhamaystay. Marka waxa weeyaan isaga boo dhibcooyin yar ayuu ku hayaa oo dhanka kala sareynta Bundesliga ee Germany. Marka xitaa meeshan waxaa ka shuqleynayo Luis Diaz-kii ay iska direen Liverpool ay iska direen. Meeshan wuxuu ku noqday bahal bahal dhala camal ayuu ku noqday. Waxa weeye shabaqaas iyo asaga iyo baloonigaas waxa waa la kala celcelinaya, saaxiib ayuu la noqday. Marka fiiri, 11 oo goolo ayuu leeyahay, shanna wuu caawiyey. Sidoo kalena haddaan soo noqdano Chelsea, iyadana 3-0 ayay ku badisay xili Wolves ay ku garaacayso, 3-0 ayay ku garaacday. War Chelsea see rabtin idinka? Kooxahan ayagoo tacbaanka ah, labalabada dhibcood, saddex saddex dhibcoodka, maxaa idinku imtixaamay? Ma raasatiina kooxaha sida Sunderland camal iska raadsada, sida Tottenham camal 3-0 sidaas camal ku garaaca ya.
Laakiin kooxahan yar yar ayaa laydinku imtixaamay idinka Chelsea haddaad tihiin. Waxaa weeyaan markii la isla dhahayo Chelsea ayaa soo ciriirin kartaa kooxda Arsenal isleeyahay, ayadiiba ayaaba afka juuqda galayso, wayba dhumaysaabo. Waxay noqonaysaa hadda iyo koow in magaalka laga raadiyo oo anteenada networka laga micnaha la taagto ayay noqonaysaa. Laakiin markay aragto kooxo yaryariis ah, waxa weeyaan waa iskaaga taagsanaysa, waa iskaaga fafarxisiin. Taas yaa rabo marka. Waxa weeyaan marka Chelsea caawa saddexdeeda dhibcood waxay ka qaadatay Wolves ayay ka qaadatay, oo iyadaba tacbaan iska ahayd Wolves, oo iyadaba oo macnaha Cali Waraabi hoos ay joogto xilli Novemberna lagu jiro. Marka Chelsea waxay ku badisay 3-0 ay ku badisay. Gusto ayaa u dhaliyay kulaa 158 ciyaarood, hal gool ayaa la marayaa, hal gool ayaa la maraya kulaa 158 geemood oo ciyaarood ah, hal gool ah. Waa ninkan hadda hurdada kasoo toosay, see rabtaa waaye ninkan, see rabtaa ayaa la dhahaa. Marka sidoo kale Joao Pedro oo Enzo Maresca uu dhahay ninkan aniga wuxuu dhahay kuma tiirsanayo dhahay, wuxuu dhahay maalintii waxaa laga yaabaa 20kii kulanba inuu hal gool iska dhal laga yaabaa uu dhahay. Marka Joao Pedro asagana wuu ku tuurtay gooshiisa. Sidoo kalena Garnacho dhahay, Farmaajo aan dhihine, Garnacho ayaa isagana ciyaarayay, laakiin ninkaas waxa uu ku hungoobay meeshaas, wuu ku caajisay. Wuxuu maleynaya Manchester United hadduu ka tago inuu laacib ku noqonayo Chelsea, laakiin asaga ayaaba meeshaas ku damay oo ku lumayo xitaa yaabay. Waayo xagga waxaa joogaan Chelsea dad baahan ayaa joogaan oo intaaseeto oo ciyaaryahano waxaa lagu leeyahay xitaa qolka labiska ah reer social media waxaa waa iska kaftan badan yihiin moogtahay. Waxaa lagu leeyahay kula ciyaaryahanada dhan inta la iskugu keeno hal qol kulaha jam waay, macnaha jam waay, jam ku jira hadda maqli markaa maqli jirta camal jam camal ayaa ku jirna camal, waana qolkii labiska bir loo labisana xitaa malahan camal ahaan. Marka dadkaas ayuu keeda ugu jiraa Garnacho. Mr Goal Machine lama joojin karayo. Yaa CR7 caawa asagana gooshiisa penalty ku tuurtay. Waxaa kaliya ka dhimanayo lagu leeyahay waxaa wax yar ayaa ka dhiman inuu gaaro kunkiisa gool. Ninkan waa iska shactiro badan yahay moogta. Maalmahan wuxuu ku biiray qoladii shactiroolayaasha ayuu ku biiray xilli Piers Morgan uu asaga Piers Morgan iyo asaga waa isku haystaan moogta labadan. Waayo wareysi ayaa laga qaaday, waxaa la dhahay, wuxuu dhahay ninkan kulaha World Cup waa toddoba ciyaarood waaye kulaha. Toddobaas ciyaarood haddii oo laacib loo noqonayo ya maxay tahay ayuu dhahay. Toddoba macnaha toddoba ciyaarood laacib laguma noqon karo, macnaha anaa ugu laacibsan Messi oo GOAT iyo Messi ugu laacibsan, idinkaa la idinka dhaale, idinkaa la idin dhaha, anaa ugu laacibsan ayuu taageersan yahay, uu taagan yahay. Xitaa mar oo laga weydiiyey adi David Beckham si isku tii macnaha, wuxuu dhahay kulaha David Beckham waxa weeyaan waa uu suurad fiican ayuu dhahay, waa quruxloo camal waayno, laakiin ana ayaa ka fiican ayuu dhahay, ana ayaa best player. Waayo David Beckham waxaa loo cimaamaday ninka ugu guulaha badan ayaa loo cimaamaday dhanka iyo Ingiriiska, xilli boqorkii Ingiriiska ahaa Charles III uu u cimaamaday micnaha biladii la siiyey. Marka wuxuu dhahay marka Beckham aniga ayaa ka laacibsan camal no, asaga weji qurux badan leh ayuu leeyahay. Beckham wuxuu ahay nin shidan ayuu ahay oo micnaha oo isaga xitaa balooni uu kamaldari waxa weeye kala furfura kala dhigay ayuu ahaaye. Marka odayga waxaa weeyaan nin laacibsan ayaa loo keenay, Joao Felix ayaa loo keenay. Waxaa weeye xaggaaseyta goolashii sidii roob camal ay ugu dadaadinayn, xilli uu saddex dhibcood uu ku hayo hoggaanka. In uu qaado koobkan waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan in bilad dahab la siiyo camal ayay ka dhigan tahay CR7, maadaama ugu dambeysay xilligii Juventus ayaa ugu dambeysay, ilaa hadda koob ma arkin. Marka saaxiibayaal, habeen wacan. Waxaa idin leeyahay subscribe iyo taabta, like iyo share-tana inoo taabta. Aad iyo aad u mahadsantihiin.